Halkaad weli nagala socotaana waa laanta afka Soomaaliga ee Warsan oo alaba naga dhegaysataan halka gaaban dherarkoodu yahay 100.3 iyo dabcan shabakada iyo internetka oo caalamka dhan aad naga daalactana ciwaankeedu yahay www.radiowarsan.net. Barnaamijkeena dhegeyso oo dhuuxna maanta waxaan kusoo qaadanaynaa waraysi aan la yeelanayno xildhibaan ka tirsan magaalada Espoo, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Cabdiraxmaan Jimi, oo isagu xisbiga SDP u fadhiya kursiga magaaladaasi Espoo. Xildhibaane, ugu horeyn kusoo dhowow idaacadda Warsan.
Ugu horeyntii Maxamed, waa salaaman tahay 100%. Waxaan kaloo marka halkan hawada ka salaamayaa dadka dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida fursad u hesho inay dhegaysato codkayga. Dhammaantiin waa idin salaamaya, waxaan idin salaamaya salaamta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn bal Cabdiraxmaan, bal waxaad nooga warantaa xildhibaane degmadaada iyo guud ahaanba dalkan Finland dareenka xagga shaqo, xagga waxbarasho iyo weliba golihiinii deegaanka dhibaatada uu soo food saaray cudurkan coronavirus ee caalamka aafeeyey, waddamo fara badanna cagta mariyey.
Wallahi ni ugu horeyntii cudurkani oo ka bilowday markiisa horeba wadankaasi Shiinaha, magaalada Wuhan la yiraahdo ayuu ka bilowday. Wuxuu haddana si tartiib tartiib markii dambe ugu sii faafayay ilaa dunida daafaheeda, haba ugu sii darnaatay Yurub, wadamada Yurub, gaar ahaan wadanka Talyaaniga oo aad mataqaanaa fara ba'an ku hayaa. Wuxuu haddana usii gudbay Bohyas North America usii gudbay cudurkani. Marka ka dowlad ahaan Finland waa u diyaar garoobay cudurkani siday uga hortegi lahayd. Waxaa la xadiday meelihii dadka isugu imaanayeen, gaar ahaan hadda meesha aan ka shaqeey waxay ahayd meel oo public place ahayd, dadka u furnayd. Meeshii oo dhan waa la xiray, iskoolaadkaa la xiray, ilaa heer jaamacadeed waa xiran tahay. Marka cudurka maalin maalin kasii dambeysana Finland waxaa moodaa inuu kusii faafayo, oo hadda ilaa waxaan maraynaaba ilaa iyo 600 iyo dhowr ayaan maraynaa Finland. Inkastoo dhimashada ay yar tahay oo ilaa hadda la hayo hal iyo meelahaas la hayo, laakiin dadkii cudurka soo ridanaya ayaa badan oo sii badanaya maalin maalinta kasii dambeysa. Marka ilaa hadda heerkaas ayaan maraynaa. Ka deegaan ahaanna muxuu ahaa waa loo diyaar garoobay sida looga hortegi lahaa. Maantaan laga sii hadli doono aan leenahay kalfadhigii, sidoo kale golaha ayaan maanta leenahay. Inkastoo qof la arkaba uu soo jeedinayo fikrada kala duwan inaan la qabanin, in dib loo dhigo, in guriga adoo joogo shirka ka qayb gasho, qaarba waa si. Laakiin marka dambe ugu dambeyntii waxaa lagu go'aamiyey bal in la tago oo laga qayb galo, laakiinse aysan imaaneynin dadka oo la yiraahdo risk group oo kale, dadka u nugul cudurrada, dadkaas oo kale looma baahna inay meesha tagaan, ay kasoo qayb galaan shirka. Waxaa kaloo la xadiday xataa meesha raashin aan ku lahayn, raashin la cuno intuu shirka bilaaban. Raashinkaasna ilaa hadda waa la joojiyey. Waxaan u malaynaya in raashin la cunayn oo dadka ayagoo gaajeysan ay shirka geli doonaan. Waxyaalaha ugu waaweyn oo mataqaana ajendooyinka waaweyn oo laga yaabo inay muddo qaataan, kaasna sidoo kale in dib loo dhigay. Waxyaalaha muhiimka degdega keliya maanta inaan ka hadalno oo aan go'aamino keliya, saas ilaa haddeertaan ayaan maraynaa.
Ilaa hadda maxaa muhiimaad isleedahay?
Marka insha Allahu tacaala
Ilaa hadda maxaa isleedahay qodobada ugu muhiimsan ee maanta aad u malaynaysaa?
maanta ajendooyinka waa badnaayeen. Ajendooyin qaar mataqaana mooshinar wadeen oo mooshinar rabeen maanta inay bilaabaan, qaar su'aalooyin ay dadka weydiinayeen, ay weydiinayeen madaxda maamulka degmada ay weydiinayeen. Waxyaalahaas oo dhan waxyaalaha qaadanayo maxaa la yidhahdaa muddo saacadaha iyo hadallada muxuu ahaa comment laga bixinayo, wixii oo dhan waa la xadiday, ma jiraan. Waxyaalaha hadda muhiimka ah oo miiska saaran laga hadlayo waxay noqonaya waxyaalaha go'aamada fudfud laga qaadanayo. Weliba lama rabo inay qaadato in saacado badan halkaas aan fadhino. Dadkana waxay u fadhiisanayaan si teel teel ayaa loo fadhiisanaya oo la kala fogfogaanaya, loosuma dhowaanayo. Wixii ka dambeeyana waxaa laga yaabaa in dib loo dhigo golaha, shirarka golaha ilaa iyo bisha sideedaad laga yaabaa in la ma taqaannaa la qabto oo hadda la geliyo fasax dheer in la geliyo, ama haddii arrinta laga maarmaan ay noqotana in guryaha lagu qabto, in la arka isaga meeshiisu joogo uu shirka ka qayb galo. Saas ayaa marka la qorsheynaya insha Allah.
Waa gartay. Maadaama aad adigu golaha deegaankana ka tirsan tahay, magaaladana aad degan tahay, bal xagga dhaqdhaqaaqa magaaladiina, maadaama iskuulladii iyo shaqooyinka inta muhiimka ahaa mooyaane shaqooyinka inta badan la wada xiray, dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo goobihii la isugu imanayey sidee bay yihiin magaalada Espoo?
Wallahi magaalada Espoo hadeertana wax yar break yar lahaayo banaanka u baxay, adaaba cabsi ayaa ku gelaysa xitaa. Dadkii waa la xadiday oo wax socda ma laha, waa teel teel, dadkii baabuurtii waa teel teel, meel kasta waa xiran tahay. Haddana maanta waxaa laga yaabaa in dowladda dhexe waxay u fadhidaa hadda shir ayay u fadhiyaan, waxaa laga yaabaa inay haddana arrinta lasii adkeeyaba Oo la xadidoba in oo dibadda loo baxa xataa in laga yaabo in la joojiyo sideedaba. Qofka ugu badnaan uu waxyaalaha muhiim ama raashin oo laga yaabo inuu doonto qofkaas kaliya inuu soo bixi karo in la xadido, sida wadamada hadda aad uu cudurka ugu si xun u hayo oo kale, saas oo kale inay kusoo rogaan ayaa hadda aan sugayna go'aan noocaas in socodka la xadido sideedaba, maqaayadooyinka la xiro gebi ahaanba. Waxyaalahaas aan sugayna, bal waa arkayna wixii dowladda dhexe hadda ay soo saarto waa la yidhahdo, waa soo dhageynaan oo taagan.
Waa gartay. Doorashooyinkiina dhowaanna waa ay soo dhow yihiin, ma isleedahay marka sanadkan doorashooyinkaba dib baa loo dhigi doonaa?
Wallahi horta waxay ku xiran tahay, Maxamedow, cudurkan hadba siduu noqdo. Hadda dowladda waxay macnaa go'aamisay in la wada xiro goobaha shaqooyinka oo la isugu yimaado meelaha qaar in la xiro ilaa iyo bisha soo socota 13-keeda. Kadib waxaa laga yaabaa inay haddana kusii sii kordhiyaan oo laga yaaba muddo in lagu daro. Haddii marka arrinta saas noqoto, waxaa laga yaabaa sanadka dambe haddii la yirahdo, waxaa laga yaabaa in golihii deegaanka la qabanayay doorashooyinkii laga yaaba bisha afraad sanadka dambe 2021-ka laga yaaba in dib loo dhigo, ama haddii waxaan Ilaahay naga badbaadiyo waxaan soo afjarmaan in sideedii u qabsanto, taas waa dhici kartaa.
Hadda waxaa jirta intaan hadda stuudiyaha soo gelin nin Soomaali ah ayaa ila soo hadlay oo barnaamijyadeedayadii dhegaysanayay toddobaadkan, isla mar ahaantaana waxa uu u xanuunsanaa cudurkan coronavirus, isagoo markaasi isaga iyo xaaskiisaba, xaaskiisana aysan ku dhicin, isaga keliya uun uu ku dhacay. Markaa muddo toddobaadna uu guriga ku jiray, ilaa haddana uu ku jiro oo hadda xaaladiisa okay ay tahay. Markuu dhakhtarkii la xiriirayna ay ku yidhaahdeen gurigaaga joog, waxaa cabi kartid cab, wixii andadaloro ah ama madax xanuunyo ah ama qandhada kaa jibinaya aa qaadan kartidna qaado, gurigaagana ha ka soo bixin, isbitaalna ha imanin. Marka in badan oo Soomaaliduna aysanba ka warhaynin calaamada iyo nooca uu cudurkani yahay oo ay wada qarsanayaan. Marka sidee kula muuqataa oo aysan xataa dadkii u sheegeen marka xoogaa yar soo caafimaadaana ay dadkii soo dhex gelayaan?
Wallahi arrintan waxay wadataa khatarteeda ayay leedahay. Teeda kale waddanka Finland waxaa moodaaba in ayaga hadda dadka aysan baarin, xataa baaritaan ay ku suubinin. Waa laga yaabaa inay dhahaan qofka markaad wax dareento oo kale xoogaa yar guriga isku hay oo kaliga iskarantiin. Haddii laakiin aad dareento inay waxa kugu sii zaa'idayan, qandhada kugu sii zaa'idaysa, neefsiga uu ku dhibayo, markaas la soo xiriir. Sababtoo ah Finland waxaa hadda lama filan cudurkaani si deg deg ayuu lama filaan ayuu dunida ugu baahay, iyona dunida waana marka ugu horeysa cudur noocan oo adduunyadao dhan wada saameeyo. Teeda kale Finland meelaha intensive placeska waaba 300 oo sariirood wax saas oo kale ah ayay leeyihiinba ayaga dhanba. Hadda haddii dadka dhan wada bukoodaan waa adkaanaysaa in dadki ay helaan intensive care ay helaan, oo in hadda mar la dhisaa marka mogta in la dhisaa mar labaad la dhisaa ayay noqonaysaa. Dadkii laakiin waa la wacyigeliyey. Hadda waxaa lacag waxaa loo qoondeeyey, budget loo qoondeeyey oo kale dadka dhinacan cultureka oo kale, qof la arkay waa ururada oo kale 5,000 oo kale euro oo deg deg ah in la siiyo, oo ururadaas ay dadka ku wacyigelinayaan live stream oo kale ama video ee duwaan oo kale, in mataqaana ay ku wacyigeliyaan dadka inay ka fogaadaan meelaha la isugu imaanayo, inay mataqaana gacmaha dhaqdaan, inay maski qaataan, saas oo kale ah. Haddii ururada sameynayaan waxaa loo qoondeeya urur kastaba 5,000 oo euro oo deg deg ah tusaale ahaan in la siiyo si mataqaanaa looga hortago. Marka ka hortaga ayaa markaa aad ugu badan Finland, laakiin baaritaanka oo kale in xoogaa yar waxaa moodaa inay saas ku ahayn ayaga ay ku leeyihiin halkaada iska joog oo waxaad joogtaa, maxaa la yidhahdaa, gurigaaga isku adkay, ha imaan ilaa waxa ay noqdaan very acute, markaas oo kale noo imo, saas ayay leeyihiin.
Aad iyo aad. Marka guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa caalamka iyo weliba dalkan Finland iyo weliba kuwa deegaanka magaalada aad markaasi xildhibaanka u tahay, maxaad mid iyo laba odhan lahayd?
Wallahi waxaan dhihi lahay marka hore annaga dad islaam ayaan nahay, waad og tahay. Waxaan aaminsan nahay qadar waqada ayaan aaminsan nahay, oo wixii kugu dhacayo Ilaahay uu kuu qoro waa kugu dhacayaan. Dadaalkana waa halkeedii, waa inaan dadaalnaa, nadaafada lagu dadaalaa, maxaa la yidhahdaa, meelaha la isugu imaanayo hadda dadkii oo kale mataqaanaa in ay precaution sameeyaan oo gacanta wax ku xirtaan oo kale, saas oo kale. Waad og tahay waddankan masaajidadiyaa xiran, meelaan ku dukano marka ugu horeysa ee dhacdaba in ay salaad jimca la dukan ama salaadaha caadiga la dukan, nin la arkaba gooni uu u dukado. Waxaana wax Alla wado waayo, Allah ku caalima ujeedka laga leeyahay, Ilaha ku caalima, Ilaha og.
Meelihii xarameynkii oo kale ayaa hadda xataa xadidan oo salaadihii laga joojiyey. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay naga qabto hadduu ala yidhaahdo. Muslimnaan ku tiirsana, wuxuu Ilaahay dhinaciisa noogu yimaadana waan aqbalaynaa, insha Allahu tacala. Waxaan ummadda Soomaaliyeed marka u rajeynaa dhammaan inuu Ilaahay naga wada badbaadiyo meel kasta ay Soomaalida joogtaba, dunida dacaladeedaba. Saas ayaan ku rajeynaa inuu Ilaahay naga qaado cudurkan, saas ayaan leeyahay.
Aad iyo aad baad, Cabdiraxmaan, u mahadsan tahay.
Adaa mudan, walaal Maxamed.
Kaasina waxau ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Cabdiraxmaan Jimi, oo isagoo ah markaasi xildhibaan ka tirsan magaalada Espoo oo khadka taleefonka magaalada Espoo isagoo jooga igu warramayey. Tan iyo kulanteen dambe, waa barnaamijka Dhegeyso Dhuux oo idin sidaas iyo nabadgelyo, iyo anigoo Maxamed Muuse. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.